Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, saxafiga caanka ah ee reer Jabuuti ee cilmi baadhaha ah, ahna qoraaga weyn ee soo saaray buuggii caanka ahaa ee Xeer Ciise, Cabdalle Xaaji Cismaan, waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qoraaga ah ee inta badan isku taxallujiya inuu ka hadlo arrimaha bulshada. Waa saxafi qoraayo oo qalinkiisu irmaan yahay. Waxa aynu qoraallada xiisaha leh ee uu sameeyey aynu ka soo qaadan doonnaa sheeko xiise leh, sheekadaasi oo ah Jacaylkii Soo Rafaaday. Waa qiso jacayl oo dhab ah oo uu diyaariyey Cabdalle Xaaji Cismaan oo uu ku qoray qoraal hodan ah oo aanad ka xiise dhacaynin marka aad akhrisato. Insha Allah halkan ayaynu ku duubi doonnaa iyada oo cod ah. Cabdalle Xaaji Cismaan waxa uu qisadan ku tilmaamay in ay tahay qiso dhab ah oo sannadihii 70aadkii dhacday. Waa wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo isjeclaanaya, jacaylkooduna uu soo marayo rafaad fara badan, balse gebagabada halka uu ku dambeeyo aanan doonayn inaan idinka hor dhaco ilaa aad gebagabada qisada ku aragtaan. Jacaylkii Soo Rafaaday ayaynu gudageli doonnaa. Waa qiso jacayl oo ka duwan gebi ahaanba qisooyinka jacayl ee wakhtigan dhallinyaradu isku madadaaliyaan ee intooda badan ku dhisan dhalanteedka. Waa qiso jacayl oo uu ka muuqdo dhaqankii soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Qaybta koowaad iyo maanta ku soo dhowaada. Goobtu waa Hadhagaala. Waa magaalo lagu yaqaan neeco wanaagsan iyo carrasan. Waxaa magaalada dhinac marta dixda caanka ah ee loo yaqaano Habaqo. Waa dix biyo macaan. Ciddii mar uun soo booqata Hadhagaala xusuus gaar ah ayay biyaheedu ku reebaan. Waxa mara khadka tareenka ee xidhiidhiya Jabuuti iyo Diridhaba. Dhallinyarada ku dhalata Hadhagaala jiil kasta waxaa ka soo mudha oo u kaca dhallinyaro indhaha buuxisa oo hadalhayntoodu meelo fog gaadho, gaar ahaan hablaha. Sheekadan jacaylka ahi waa mid dhab u dhacday oo aan goobjoog u ahaa, ayuu yidhi Cabdalle Xaaji, mana aha mid mala awaal ah. Laba dhallinyaro ah oo kacaamay sannadihii 70aadkii bilowgoodii ayuu jacaylkani dhex maray. Waa Cambaro iyo Buux. Buux markuu qaafilka ahaa ama doobka ahaa, waalidkii Jabuuti ayay u qaadeen, halkaas oo uu waxbarashada ka bilaabay. Hase yeeshee gu' walba Hadhagaala ayuu u soo xagaabixi jiray oo marna ma seegi jirin. Markuu waxbarashadiisii dhammaystay, shaqo ayuu ka helay shirkadda tareennada ee Jabuuti iyo Itoobiya. Bisha fasaxa ee uu xeerka u leeyahay Hadhagaala ayuu ku qaadan jiray. Inantii Cambaro iyadoo Hadhagaala geesna umay dhaafin. Waa gabadh Ilaahay qurux iyo asluub badan ku mannaystay. Ayaan darro dugsi laguma darin oo gurijoog ayay ahayd. Labada qoys ee ay ka kala dhasheen caan bay ka ahaayeen Hadhagaala, gaar ahaan labada aabbo. Magacyadooda meelo fog ayaa laga yaqaanay, waana ganacsato ka mid ah dadka ugu nolol wanaagsan magaalada Hadhagaala. Cambaro iyo Buux tan iyo yaraantii way isyaqaaneen, guryahooduna ma kala fogeyn. Buux intii uu dugsiga ku jiray ayuu jacaylku haleelay, wuuse qarsaneeyey. Markuu shaqada helay dabadeed ayuu u badheedhay in uu Cambaro ku wargeliyo kalgacaylka uu qabo. Durbadiiba dhib ayuu kala kulmay sidii uu Cambaro gooni ugu heli lahaa, waayo magaaladu waa mid dadkeedu iswada yaqaan. Wuu ku dhici waayey in uu dharaar cad la hadlo. Gabalba hadduu dhaco, Cambaro looma oggola in ay kadinka istaagto. Soo bixid la'aanta habeenkii hablaha kale ee magaalada ayay kala mid ahayd. Maalin walba markuu gabalku sii dumayo, meel ku toosan guriga Cambaro ayuu istaagaa si fiidka hore uu mar uun ula kulmo haddii ay soo baxdo. Bildhan oo uu fasax ahaa ayuu 15 maalmood halkaa ku dhammaystay. Habeenkii 16aad ayuu fursad kooban u helay iyadoo dukaan aan gurigooda ka fogayn ka soo adeegaysa. Buux degdeg ayuu tallaabada u soo dhuftay isaga oo isleh caawa yaanay fursaddani ku dhaafin. Magaalada waddooyinkeedu waa mugdi oo laydh ma laha. Cambaro aqalkooda iyo dukaanka inta u dhaxaysa ayuu istaagay. Durba way isa soo rogtay. Waxay ku soo baxday Buux oo meel dhexe taagan. "Cambaro, ma nabadba?" ayuu ku salaamay. "Waa kuma?" ayay ku tidhi. "Waa Buuxa, ii warran," ayuu u celiyey. "Waar Buux, ma adigiibaa?" ayay tidhi. "Bal ii warran, baryahan oo dhan waxaan ku arkaa adoo meelahan jooga e." Buux oo wax uu ku hadla garan la ayay hadalkii u furtay. Wuu dhiiraday isagoo ku dadaalay in caawa fursaddan koobani aanay si dhayal ah ku dhaafin. "Kuu warramay Cambaro, oo warweyn baan kuu sidaa ee ha lagu helo," ayuu ku yidhi. "Waa yahay," bay tidhi, iyada oo xishood badani ka muuqdo oo tallaabada sii qaadaysa. "Nabadgelyo," bay tidhi. "Habeen wacan," buu isna u celiyey. Ayaan wanaaggiisa habeenkaa Buux waxa u suurta gashay in uu indho jacayl ku eego Cambaro. Inkasta oo aan wax jacayl ah u sheegin habeenkaas, haddana Cambaro dareen baa galay. Habeenkaa Buux waxay u ahayd habeen farxadeed. Toddobaadkii xigay 3 habeen bay si qarbaqarba ah u kulmeen. Hase yeeshee kolkii u dambeeyey Buux waxa u suurta gashay in uu jacaylkiisa u bandhigo Cambaro. Inkastoo ay soo dhowaysay, haddana waxa u dhinnaa hasaawo dheer oo ay ku ogaato weydiimo badan oo madaxeega.
Ka guuxayey kuna wareegayey. Intaas markii uu Cabdille Xaaji hordhac kooban u sameeyey, bal hadda qayb kale ayuu sii gudagelayaa. Waxaanu ciwaan hoosaad ku bilaabayaa sidan: Colaad aan la filayn. Halkaa markii uu haddaba jacaylku marayo ee uu waddo toosan cagta saaray ayaa waxaa dhacday arrin aan haabkaba lagu hayn oo jacaylkii Cambaro iyo Buux ku noqotay tiir bir ah lagana gudbi karin oo dhib badan. Allow sahal amuuraha. Talow arrintan jacaylkii soo hirdiday waa maxay? Ma is afgaran waa soo kordhaybaa? Ma gabadhii buu nin kale soo doonay? Mise waa dhib meel kale ka timid? Waa midda koowaade, is-afgaranwaa iyo wiil kale oo u soo dadab galay midna ha u malayn. Waa arrin kale oo ah colaad ka dhex oogantay labada qoys ee ay ka soo kala jeedaan Buux iyo Cambaro, gaar ahaan labada aabbo. Colaadda oo mararka qaar la isku fara saaray. Murugadu weynaa. Inkastoo guddiyo dhowr ah oo u garqaada labada oday loo saaray, haddana colaaddii labada qoys waa loo maaro waayey, dawadeediina way laalantay. Dhinaca kale, intii dagaalka labada qoys socday, jacaylkii Cambaro iyo Buux wuu sii xoogaystay oo wax la qariyo ka weynaa. Laba wiil oo ka tirsan qoyska gabadha ayaa ogaaday haasaawaha la qarin kari waayey ee inantooda iyo Buux ka dhexeeya. Dabadeed gaadh iyo ilaalo joogto ah oo xamaasadi waddo ayaa Cambaro lagu wareejiyey. Waxaa xitaa adkaatay in ay kulmaan daaye in indhahoodu mar isqabtaan. Cambaro iyo Buux midba dhankiisa ayuu jiifka qaban waayey. Intaas oo dhan waxaa ka daran fasaxiisii oo ay dhowr maalmood ka hadhay. Rag xeeladay kama dhammaatee, waxa uu raadsaday cid si daacada ugu miciinta una xidhiidhisa isaga iyo jacaylkiisa. Gabadh ay walaashii jaal yihiin oo uu ka tuhumay garaad iyo degganaan ayuu si rasmiya ugu bandhigay haasaawihii iyo jacaylkiisii dhibtu la soo deristay. Gabadhu waa Xasne Khayre oo gaari naxariis badana. Ballan cad ayay u qaaday Buux in ay hawsha si deggan u geli doonto. Waa wiil jacayl hayo ee durba Xasna ayuu ka codsaday in ay cawadaa war dhan ka keento Cambaro. Waayo, buu yidhi, fasaxii baa iga dhammaaday oo berri ayaan tareenka raaci doonaa. Xasna labada qoys kama tirsana oo cidina ma tuhmayso. Cambarana aad bay isku yaqaaniin. Xasna hawshii bay guda gashay. Isla habeenkiiba war iyo farriimo ay isweydaarsadeen ayay u kala qaaday labada dhinac. Ballanna way qaaday in ay iyadu labadooda xidhiidhin doonto inta arrimuhu murugsan yihiin. Berigaa isgaadhsiintan casriga ahi ma jirin. Isgaadhsiinta keliya ee waagaa jirtay hadha gaala waa ta shirkadda tareennada oo keliya, taas oo loo yaqaan siliga. Waxaa lagu kala hagaa tareennada habeen iyo maalin isweydaaranaya ee xidhiidhiya Jabuuti iyo Diridhaba. Mararka qaarkood dadku way ku wada xidhiidhaan, hase yeeshee mid madax bannaan ma aha oo sir lagu qarsan karo. Buux waa nin wax qora waxna akhriya. Cambarase nasiib umay helin waxbarasho. Haddii uu xaashiyo u soo qoro, waa in cid kale u akhridaa. Taasna wuu ka maagay, isaga oo ka baqay in ay meesha soo gasho sheekadii ahayd aqoon darro waa u nacab jacayl. Maalintii xigtay, isaga oo aad mooddo in dhibaato adduun u dhammaatay, ayuu hadho gaala ka dhoofay. Wuxuu tareenku sii gegleeyaba goorfiid ah ayuu Jabuuti galay. Waa berigii ayuu shaqo tegey isaga oon laba baal isa saarin. Waa ruux fasax ka soo galaye. Asxaabtiisii ay wada shaqaynayeen baa soo dhowaysay oo wada salaantay. Dadku way wada dareemeen in Buux hawli ku soo korodhay, waayo gu'yaashii hore markuu fasaxa ka soo galo, isaga oo nuuraya oo nasasha jidhkiisa ka muuqato ayuu iman jiray. Markanse isaga oo daalan oo hurdo seexan oo caatoobay ayuu shaqada soo galay. Asxaabta qaar baa u badheedha oo ku yidhaa, "Awal hore adigoo nuuraya ayaad iman jirtaye, markan maxaa kugu dhacay?" Wuu iska aamusaa oo erey keli ahi afkiisa kama soo baxo. Buux fasaxa kan ugu xigaa waa guga dambe, waa inuu 12 bilood sugaa. Allow samirka uu adkee. Buux sannadkii waxa uu ku noqday midaan dhammaanayn oo 10 gu ka badan. Maadaama uu ka tirsan yahay shaqaalaha shirkadda tareennada, waxa u fudud inuu siligga kula xidhiidho magaaladii jacaylka. Hase yeeshee qofka ku hadlaya siligga si gooniya uma helo. Cidda goobta joogta oo dhan baa maqasha. Waa meel aan sir lagu qarsan karin. Haddana dan baa tidhi in Buux marmar adeegsado siligga. Qolka siligga ee hadhagaala qofka maalintaa shaqaynaya weydiin keliya ayuu waraystaa: "Aabbahay iyo odaygii hebel ma heshiiyeen?" Warcelinta uu helaa goor walba waa middaan isaga ka farxin ama farxad gelin. Marka labaad, "Xasna Khayre iigu yeedha," ayuu codsadaa. Waa hadduu helo cid garanaysa. Si uu Xasna ula hadlo mararka qaarkood saacado badan bay qaadataa. Markuu Xasne helo, si guud buu u waraystaa isaga oo leh, "Iska warrama dhammaantiin." Xasna oo ah gabadh garaad iyo wanaag Ilaahay ku mannaystay, markay war siinayso Buux, si qurux leh oo sarbeebi ku ladhan tahay ayay u tilmaantaa in Cambaro aad iyo aad u fiican tahay, islamarkaana ay isaga keliya sugayso.
Maalinta uu Xasna war ka helo isagu waa uu farxaa. Maalintii Ilaahay keenaba rakaabka la socda tareennada soo gala cid hadduu ka garto ayuu waraystaa. Aabbahay iyo odaygii hebel ma heshiiyeen ayuu la soo boodaa. Sannadkaa oo dhan jawaabta uu helayey waxay ahayd maya. Murugo weynaa. 12 bilood ayuu saxriir iyo rafaad ku dhammaystay. Haddeed xilligii nasashada iyo fasaxa ayaa u soo galay. Fasaxii markuu berri oo kale kow u yahay ayuu caawa oo kale tareenka feedha ka raacay. Saaqbadhkii ayuu Hadhagaale ka degey. Aroornimadiiba Xasna ayuu ku kallahay oo uu war dhan ka helay in Cambaro aad iyo aad u fiican tahay. Intaan hadhimadii la gaadhin, Xasna ayaa Cambaro ku wargelisay in Buux yimid, islamarkaana hadiyad kooban oo uu ugu sii dhiibayna guddoonsiisay. Warkaa oo Cambaro farxad geliyey. Colaaddii labada qoys sidii kal hore way ka yara qabowday, hase yeeshee dabka weli lama kala qaato. Buux oo ah wiil jacaylka Cambaro laabta ruxayo, markuu 5 maalmood joogay ee uu ogaaday in arrimuhu weli cakiran yihiin ayuu si badheedha u sheegtay oo aabbihii iyo walaalihiiba u bandhigay in loo doono Cambaro Cabdigeeldoon. Reer Cabdigeeldoon isma geyno ee gabdhaha kale ee Hadhagaala mid ka xulo, ayaa aabbihii hadalkii ku soo koobay. Aabbihii arrin uu diido weligiiba lama soo marin. Waa dabeecad uu caan ku ahaa oo lagu bartay. Buux walaalihii go'aanka aabbahood gaadhay bay ku raaceen. Cambaro qoyskooduna waa sidaas oo kale oo naxariis lagama dhowrayo. Colaadda labada qoys weli laf dhuun gashay ayay ku tahay jacaylka Cambaro iyo Buux oo xilligan sii karaar qaatay. Allow jid u bixi. Buux warkiisa ayaa magaalada oo dhan gaadhay. Dabadeed wiilal Cambaro walaalaheeda oo warku gaadhay ayaa gaadh iyo ilaalo xooggan ka qabtay gabadhooda. Warku Cambaro iyo Buux si wanaagsan buu ugu kala socdaa oo Xasna ayaa meesha si daacad ah ugu jirta. Rag male kama dhammaada e, Buux waxa uu goostay in uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo sidii ay mar uun gacantiisa u soo geli lahayd inantii Cambaro. 2 maalmood markuu ka fikirayey ayuu dhigay shaxdii uu Cambaro ku boojin lahaa. Xasna ayuu maalintii dambe la kulmay. "Xasnaay, Cambaro immika u tag. Waxa aad ku tidhaa Jabuuti ayaan ku geyn ee diyaar ma ii tahay? Meeshaad rabto waan kuu raaci war ah," ayay Xasna soo celisay. Dabadeed Xasna ayuu si buuxda ugu sheegay shaxdii uu dhigay si iyaduna ugu warceliso Cambaro. Wuxuu yidhi: "2 maalmood kadib baan duhur cad magaalada ka dhoofayaa. Marka la ogaado inaan baxay, culayska iyo ilaalada ayaa ka yaraan doona Cambaro. Dhowr cisho markaan sii maqanahay waxaa kuu iman in abtigay Qumane. Isaga ayaan la heshiiyey oo xaalkaygana gun iyo baar og." Saaxiibayaal, qaybta koowaad ee jacaylkii soo rafaaday maanta halkaas ha inoo jooga insha Allah. Qaybtan qaybta xigta la soco berri insha Allahu tacaala. Iyo bal hadda qisadu halka ay ku dambayso iyo ninkii Buux sida uu ula baxsado haweenaydii uu jeclaaday ee Cambaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.